Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo sheekooyinkeennii qosolka ahaa. Waa bahda Ismadhaanto. Tolow maanta maxaan wadnaa? Waa sheekooyinkeennii. Yaan ku bilaabanaa? Shacni Baby. Horta soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhownahay.
Waa dhownahay.
Waa barnaamijkan waxaan umalaynaa qaybtiisa labaad inuu yahay. Waa qaybtii labaad. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idan wadnaa qof walba commentiga inuu ka soo bixiyo sheeko alaala sheekadii ku dhacday mise sheekadu haayo, si annagana aan la soo wadaagno asxaabta. Marka qaybta waa qaybtii labaad. Haye, noo bilaaba.
Aad.
Ka kaca.
Haye, Muuse, waa adaa lagu doortay.
Ay, anaa ku soconaa.
Hay.
Sheeko oo funny ah. Laba sheeko waa, midna aan haysta, midna commentiga ka akhriyay. Mideydan ka hormara. Saddex nin oo cabtooya aa sheekeysanaya.
Aa sheekaysanayay.
Haa.
Hay.
Way laamiinayeen. Markii ay laamiinayeen way sarqaameen maa la dhaha, qaraarkaa gaari maa la dhaha. Adi way qayilaayeen. Markay qayilaayeen saddexdood, marka way sheekeysanayeen, midaa soo booday, wuxuu dhahay: "Baddaan saan u weyn haddii ay gubato, malaayga intay galayaan?" Midaa soo booday, kumalo geedahay koraayaan. Midkii kalaa soo booday, kumalo geedaha markii ay koraayaan, ayaga maa lo eh. Marka lo'na geed ma korto, walaalayaal, dhibka daa, malaayna geed ma koro.
Haye, midda kale oo daawadaha uu soo qoray oo commentiga ka akhrisay.
Aa, waa mid aad iiga qoslaysa.
Daawadaha magaciisana waa xusi kartaa.
Daawadaha magaciisa wallahi mishii Cabdifataax wiilo ah anyway. Ma garanayo, laakiin sheekada akhriyaan. Sheekada waxay u dhacay sida tan. Gabar yar oo ay da'deeda aan sas u weynayna waxaa loo guuri nin oday ah.
Haye.
Gabar yar waxaa loo guuri nin oday oo wadaada. Markii gabadhii markii loo guuriyey, gabadhii arooska oo dhacay la gelbiyey, todoba iyo wax idan la dhigay, gabadhii guriga ninka ay u gashay. Muddo markii ay joogtay todoba bax kadib waxaa u imaaday gabadha familkeeda. Marka waa la isku imaadaa gabadhii, waxaa la hay ninkaa haysoo ku yeelahay intuu kaa taab sheeko kale u galay. Sheeke u galeen. Sheeke markay u galeen, gabadhii waxay dhahday: "Maya, aan waxba layguma sameynin." "Ah, oo wax ma lagu sameynin miya?" "Maya, waalidkii waa ka tageen." Gabadhii yareed way fikirtay, ninkan muxuusan ku taawanayna isdhahday. Kadib waxay samaysay tunji, ciddii garanaysaa garanaysa, ee ku saxarootay. Gabadhii yaree tunji markii ay ku saxarootay, waxay samaysay qayb ka yara saxaradeeda ay soo qaaday, ninkeedii meeshuu saxaanaya barkinteeda hoosteeda ee u gelisay. Markii ay u gelisay, waxaa imaaday ninkii odayga ah habeenkii. Ninkan markii u rabay inuu seexdo, waxbaa usoo shiiraya, waxbaa usoo uraya, wuu isgidgidinaya, waxbaa usoo uraya. Kadib ninkan waxbaa usoo uraya, ma kale wuxuu dhahay: "Qof yahay, maxaa guriga kasoo uraya? Waxba ma uraayo." "War waxbaa uraya, maxaa uraya?" "Waxba ma uraayo." "Qof yahay, maa runta ii sheegtid?" Markaas waxay dhahday: "Saxaro yar lee waay." War ileen belo saxaro maa yaraan gasho. Markaas ayada waxay dhahday: "Aad naftarka naag maa yaraan gasho." Gabadhii dado inuu qabtay waduu ka furay.
Haye, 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 okay. Okay.
Ay, Nasro.
Sheekada xigta anaa noo soo qabanaya. Sheekadan daawadayaasha ayaa nala soo wadaagay.
Haye.
Maasha Allah.
Sheekooyinkeena ku xiran. Xamse ayaa la yidhahdaa wiilka nala soo wadaagay.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay nin ayaa haddii laku reeyahay nin weyn buu noqday.
Haye.
Ma guursanayn markaa.
Sax.
Wax haddii laku wax shukaansi iyo wax guuraya wax midna kuma jiraan. Hooyadii aabihii ayaa marka gabar u doonay.
Haye.
Gabadhii marka u doonay ay asiiyeen, loo aqligeeyey, ee hameenkii ay degeen ee gurigii ay joogaan, ay labadaa qof midhaa haddii laku si fiican adinka iyo aqinka isku raacsheen. Waagi ha baryo, waagi markii baryo, ninkii booyaa loo yimaadaa.
Maxaa ku dhacay?
Marka faamilkiisi haddii laku huriya gabadha faamilkeeda ayuu, war maxaa kugu dhac, waa la aaminsan waaye booba. Faamilka kalaa loo wax ugu yimaadeen. Markii faamilka la yimaadeen, maxaad nooga qarinayseen, waxaana barwaaqa.
Baraaqada maxaa lagu qarinaysaa dhahay?
Sheekada xigtana anaa noogu daraya.
Maasha Allah.
Sheekada xigtaa nin ayaa haddii laku muqayiliinta raalliha naga aadeen.
Haye, maya, waa kaftan.
Haa, waa kaftan wey.
Haye.
Ragga muqayiliinta haddii laku raalliha naga aadeen. Waxaa yidhaha isdul taagaya.
Sax.
Nin ayaa muqayil ahaa wax badan. Marka ragga muqayilka waxay u qabaan adduunka markaa uu qayilayo wax waa buuru saas kugu rakibaya, biyuu saas kugu rakibaya. Beri haddii lakula saa qabo, caawa saa qabo, beri guurso, waxuu saas kugu rakibaya.
Maasha Allah.
Adiga kulle iyo cala xaal haddii lakuu si wax saa iskugu rakibayey oo iskugu rakibayey, heer meel fog bay iga soo wacdeen, anigu way qofkii wacdeen.
Haye.
U kaadshoon leeyahay kowdhi.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii uu aroos markii dambe wuxuu saa ku jiro ku jiro ku jiro ku jiro ku jiro. Ninka inta badan markuu qofku muqayil yahay, markaas intaa uu cunayo qaadkan duu gaaro ayuu buuro badan saaraya, ma ogtahay?
Haye.
Adi kulli cala xaal ninkii markuu doon ku roya uu aroostay, Gabdhuhu aad bay u qurxoon yihiin, moogtahay?
Haye.
Haddana markii aroos ay yimaadaan kaba sii daranba.
Kaba sii daranay.
Waxbay intii saas soo mariyaan oo
Make up baa la yidhahdaa.
Sunnayo dheer saas ku soo saaraan. Shacni kuweeda ogaada, hadda waa kuwa rabaaniya, wuxuu qabaa kuwa la soo saaray. Sunnayo dheer saas ku soo saaraan oo haddii meeka ay ku sameeyaan quruxdooda waa la yaabaysaa, big bro.
Haye.
Sax.
Marka waxaa dhacday asagoo meeshii aroosada iyo arooska ay fadhiyeen fadhiya, waxaa arkay wax gabadh keli meesha shaa ka saaraysaa hanjeelkor saa kale. Markaasuu waxaa la arkay ninkii qarisan, maxaa kugu dhacaa la yidhi. Markaasuu yidhi, ah, arooskan waa ku fududaado.
Haye. Maxaa dhacaa la yidhi?
Maxaa dhacaa la yidhi?
Haye.
Markaasuu yidhi, bismillah, quruxda gabdhaha jooga kure, waxaana gabdhaha inay jiraan ma malayn mo. Wallahi waa ku fududaado.
Xabadaas ku ekaan
Ha, uu ku dhegay, maxaa ku dhacay ku leeyahay? Ah, may, wallahi waa ku fududaado keliya. Marka sheekada dhahayna taa wey.
Marka daawadayaasha waxaan sheegaynaa qof walba oo maaragtay oo nimanka, khaasatan nimanka rabaan inay guursadaan ka fiirsadaan marka.
Aad iyo aad.
Maaragtay wax walbana iimaanka waa, maana quruxa ma tarayso.
Aad iyo aad.
Sheekada kaftanka aan rabaa inaan idinla wadaago waxa waaye sheeko aad iskaga gaaban waaye. Ninaa maaragtay wuxuu ku weynaaday dobnimuu ku weynaaday, iskaabulnimuu ku weynaaday, weligiis ma guursanin. 45 uu jiraa, haddana baadiyu joogaa, caanihii geel. Ninkaas waxaa waaye waa organic, asaga dhan waxaa waaye wada seed waaye, ma fahantay? Ninkii marka walaalkiis yar, walaalkiis oo reer magaala, wuxuu ka imaaday dibadda, ku imaaday Maraykan ku imaaday. Yarkii marka walaalkiis u imaaday oo baadiyaha joogo, wuxuu dhahay, walaalow hee, maadaama adiga dee walaalkii aad tahay, waxaan rabaa inaan kugu daro naag, inaan kugu daro naag. Mne ma rabi, ma iga daysid? Maya waay, naag inaan kugu daraan rabaa. Bas waa yahay, waa dhima lahan. Okay, ninkii naagtii aa loo guuriyey. Naagtii markii loo guuriyey, waxaa la yidhi naagta habeen walba naagta habeenka u tagaayabo ninka wuu qaylinaa. Markaasa walaalkiisa u imaado, wuxuu dhahay, haddaan kuu maqlo qayle, haddaan kaa maqlo naagta rabaa kaa furdhaa. Bas habeenkii markuu dhexdu mara, markuu uu hawsha la galo, dhexda markuu maraayo, ah uu dhaha, ah haran waa hawsha markuu galayo, ah wuu soo xasuusana walaalkiisa, waan kaa furnaa le mogtahay. Ah, wuxuu dhaha marka hano waay, uu dhaha marka sheekadu bedelaa. Marka naagtii asagoo qaba, marka waxaa la yidhi marka naagtan waa kuu ekaan laada, naag kale kugu daraa? Haa buu yidhi. Naag kalaa lagu daray. Marka aqal hori waa taqaanaa, aqalka laba guri iska, haa, laba guri isku soo horjeeda loo kala dejiyey. Tan laba wadou ka dhex sameeyey, macnaha kanuu soo baxa, kanuu gelaa, kanuu soo baxa, kanuu gelaa.
Waa wareey.
Ma fahamtay? Markaas maalinta dambe intuu wareer dhexda soo maraa, gurigii kalena u gaareen, kanoo ka soo baxay oo suuxay, muxuu ganaa maaragtay lafta.
Baa kala baxday.
Haa, lafta wareegto. Mogta ragga wuxuu ku shaqeeya laftana ku shaqeeyaa. Laftana mar hadday kala baxdo mase hadday dhinaceeda ay ka durugto, Waa lafta niikada lahaba, ma fahamtay?
Bas waa shaqa gal weye.
Marka lafta ninkii wuu suuxay walaalkiisa. Marka waa la baanishay, waa la baxnaanay ninkii, maarata daaweynaa la siiyey ninkii. Marka waxaa dhacday marka wuxuu arkay maalin maalmaha kamid orgi u arkay. Orgiga yariiska maaragtay, mar tan ku ordaa, marna tan, wiil ma awoodo. Waxaa waay waxba laga kii weynaa hadduu imaadan wuu ka cerinaa, udhaa tan kan haddana tan umaanaa, waxna ma ka qaban karo. Markaas wuxuu saan u fiiri, marka wuxuu dhahay, orgiyow, aniga walaalku baanina ma qabtay, aniga walaalkii baaniyey, kan u ordi iska dhaafe, waree hal mid kuwa kala wadhay.
Sheega qofka.
Sheekadaas aniga taas ugu talagalay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Haye, adigana.
Waa naga keentay.
Anigu sheeko yar gaabanaya.
Diamond, Haye.
Naag war badan baa waxay u tagtay naag. Markay u tagtay dhahda, walaale, wallaahi bilaa aakhire war baa jira. Markaasay tii, aakhire war ma jire, adiga war le hagee. Intaas le. Ka soco, adaa u dambeeya.
Maasha Allah.
Aniga sheeko gaaban.
Maasha Allah.
Ani waxaa la hadda kahor nin reer Xamar. Waxaa le ma reer Xamar isgara Mudug inta lagu qaxayay.
Ka tag reer Mudug.
Haa, nin reer Xamar ah waxaa lahay asagii naagtiisa aa wada jiifaa le, ma fahanti? Tuuga u soo galay. Maxaa lahay tuug markuu soo galay ninkii guriga ninka ka ahaa inuu seefta la ninka garaaca la rabay. Waxaa lagu jiifaa. Naagta u jeedaa, waraa hebelow, kackac ma jediyo, saceen waa la wadanaya. Hee, sac haddii la wad suuqa le mala geenaayo naydhaafaya.
Wallahi ila Xamar intaas ka sana inaga ahayd maaragtay heer dhimatiina ka wada.
Waana nii jecelna anaga niiga dhalana.
Dhanka kaamirada maaragtay waxaa ququjana Deeq Darajo, kaamirada ququjada ka daa saaxiibkay. Waa waqti gabagabadii aan soo gaarnay. Daawadayaal, waxayna ka codsanaynaa inaad maaragtay na dhiirigelisaan Inta maaragtay na
Sheekaha hoos ku soo qoran.
Inta sheekeysa ii soo dirtay ah luuqa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wixii sheeko aad noo hayaan.
Sheeko aad noo haysaan hoos noogu reeba commentiga. Next time aan kusoo qaadanayna insha Allah. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa.
Barnaamij mar walba aan soo dayno. Aad iyo aad u mahadsan.
Shacni beebina luuqa ugu soo diray sheekooyinka.
Ugu soo
Lambarka xagga ka dhiib.
Marka anagoo isku duwaa idinkaga teginaa.
Sidaasay nabadgelyo.